Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta shir looga hadlayay adkeynta amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada ku yeeshay xarunta degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax oo guddoominayay shirka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska qeybta Weli Cadde, taliyaha booliiska ee degmada Hodan, guddoomiyaasha waaxyaha kala duwan ee degmada iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa Kalsan TV xog waraysi ka siiyey shirka ay yeesheen maamulka degmada iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo waxyaabaha looga hadlay.
Runtii shirkeenna wuxuu ahaa waa shir asbuucla ah oo uga hadalno xaaladaha amniga iyo horumarka kale ee degmada ka socda. Wuxuuna ahaa shir xaaladda guud ee degmada laysku wareysanayo. Waxaan ka dhageysanay gudoomiye waaxeedyada degmada kala duwan iyo taliyaha saldhigaba xaaladda degmada sida ay tahay. Sidaasoo kale waxaan ka hadalnay horumarada kala duwan ee degmada Hodan ka socday, bilicda soo celinta iyo sidii bisha Rabadaan ee barakeysan dadka taagta daran loogu gargaari lahaa, kuwa kale ee nabadda haystana iyo ganacsigana amniga iyo lagala shaqey lahaa horumarka. Marka waxaasoo dhan ayaa looga hadlayay. Runtii si guulna noogu soo dhammaaday.
Cali Axmed Faarax ayaa sidoo kale sheegay in horumar iyo dib u dhis uu ka socdo degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dowladda dhexe hadda wax mashaariic aan ka helno wadada ma jiraan, laakiin waa ku tala jirnaa inaan ka helno. Laakiin hadda maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan iyo rugta ganacsiga iyo wadooyinka qaar ah, qaar 70% wadooyinka inta kale waa wax shacabka iyo degmada ay isla wadaan. Isku tashi bulshaa la yiraahdaa, dalkaaga ku dhisa $1, gudoomiyaha gobolka halhayskiisa waay. Marka anoo taas ka ambaqaadayna ayaan bulshadeena iyo annagoo iskaashanayna ayaan waxaan ka sameynaa horumar.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa mar kale digniin u diray dadka hubka ku dhex sita xaafadaha degmada, isagoo sheegay in ciidanka booliiska aysan marnaba aqbali karin in hub ka baxsan midka lagu sugayo amniga in lagu dhex sito xaafado ka tirsan degmada.
Sida hadda ujeedaya, taliya ku-xigeenkii Weli oo Cadde gobolka nala jooga, taliya saldhigana nala jooga. Annaga go'aan midaan kaleen waxaan u baaqaa madaxda ciidamada xerada xeryaha degmada Hodan degan inay ciidankooda qoryaha ka dhigaan. Waxaan kaloo ugu baaqaa canug qof canug yaroo TikTok la askar soo raacay degmada meelihii muhiimkaa tegay qoryaha lagu waardiyeyna, ayadana mamnuuc waay. Kuwa TikTokka duuba waxaa laga rabaa, haddaan qor idinku aragno waa idinka qaadayna, inaan xiraynaa. Askari aan ku arki karna ma jirto, xabad la ridi karaana ma jirto, cir toogtana maaha. Meeshaan waa meel ganacsi. Qof hubka dhigista waxaan u mahad celinaynaa ciidanka hubka dhigista ah ee isku jira ee xasilinta ah. Waxaan leenahay shaqadaada wadaan Ilaahay ajar idinka siiya, ha ka daalinina. Qofkay dilaan oo asagoo qori wata ay ku dilaan oo mooto saaranna waaba xaqba, sababta amnigu waa halis ku yahay. Ha waana amar madaxweyne ka dega mootooyinka. Degmada Hodan waxay ka caagan tahay hub aan ahayn hubka amniga ee dhex yaalla. Sideedaba waxay ka caagan tahay qofkii lagu arko ama Cabdibilaa haysato ama magaciisa haysato. Annaga ma rabno qori sidanadaba, wax qori ah oon rabno ma jiro. Waxaan rabnaa qoriga amniga oo ka shaqeynaya. Xerada iska soo dhig, tuutaha iska soo dhig, shacabkaaga dhinaca ka raac. Cid ku dilaysa mar waa amni. Yaa ku dili? Maalinkaa 30 qof lagu dili jiray, maanta hal dhacda ma ka dhacayso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.